Arrinta Somaliland iyo aqoonsiga ay dowladda Israa'iil aqoonsatay iyo sidii loo dhammaystiri lahaa. Dhanka kalena, in xiisadda ka dhaxaysa dowladda Masar iyo dowladda Etoobiya iyadana hoos loo dhigo ama wadahadal laga furo oo Trump aada iskaga xisaaray. Trump waxa uu sheegay in uu arinta Geeska Afrika usoo jeesanayo. Sidoo kale hore wuxuu sheegay inay dowladda Somaliland dersi doonto Somaliland waxay tahay ama arintaasi aqoonsigana ay ka fiirsan doonaan. Haddaba markii horreysay waxay soo direen xogayahooga, xogaye ku-xigeenkooga arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka iyo Africom. Ninka Africom haystaa maaha markii ugu horreysay isagu Somaliland wuu yimid, talisna way dhammaystirteen ay halkan ka furteen magaalada Berbera oo inta badan iyagana la hadalhayay. Haddaba dhowr arrin baa laga hadlaya: sidii Etoobiya u gaari lahayd bad, sidii Somaliland aqoonsigeega loo dhammaystiri lahaa, Israa'iil waxa ay doonayso oo iyagu danta ka weyn ee ay dabada ka wadaan ay tahay, iyo sidii xiisadaasi loo dejin lahaa, iyo dowladda Etoobiya oo laba daran mid dooro baryahan dambe ku jirtay, Shiinaha iyo Maraykanka iyo dowladda Imaaraadka, iyo dhinaca kale oo dowladda Masar ay iyadna ay ku haysay dardar aada u kulul. Haddaba arrimahaasi ayaynu in yar yaro shiili doonaa oo waxa halkaasi kaga aadan Somaliland aynu kaga hadli doonaa. Markii horreysay wuxuu yidhi dalka Masar waxaanu kala hadlay sida ay dowladda Masar iyadu sheegtay. Saddex arrin baanu kala hadlay bay tiri: arrinta Gaza, laakiin arrinta ugu muhiimsan waxa weeye arrinta biyo xidheenka iyaga iyo Etoobiya u dhaxaysa, iyo arrinta aqoonsiga Somaliland. Dowladda Masar sida ay sheegtay iyagu waxay yidhaahdeen Somaliland Maraykankow yaan la aqoonsan, Israa'iilna ha ka noqoto. Laakiin Maraykanku wuxuu ku yidhi adigu Badda Cas kuma khusayso. Somaliland waxay ku taallaa Badda Cas iyo Geeska Afrika. Geeska Afrikana kama mid tihid, Badda Casna kama mid tihid oo Red Sea kuma taallida, Mediterranean Sea baad ku taallaa. Baabamandabna ma tihida, Suweyskaad maamushaa. Marka adigu arrimahan kuuma yaalaan. Israa'iilna xaq bay u leedahay bad ama dalka ay aqoonsanayso iyo kaanay aqoonsanayn. Taasna wax adiga wax lagaa weydiinaya ma aha. Arrintaana deji, hoosna u dhig. Arrinta idinkii Etoobiya idiin dhaxaysana nagala hadal. Biyo xidheenka Etoobiya waa inay fursad siiso, maadaama oo dad 130 milyan oo Masaariya iyo 26 milyan oo Suudani ay la qaybsadaan, Itoobiyana ay tahay 110 ilaa 20 milyan oo dada. Dadkaasi waa inay si siman biyaha u helaan. Arrintaana Etoobiya waanu kala hadlanaa. Adiguna arrinta Etoobiya gaadhista Badda Cas maaha wax kuu khuseeya dowladda. Kadib wuxuu yimid xogeye ku-xigeenkii dalka Etoobiya. Etoobiya iyadna wuxuu kala hadlay arrintaa biyo xidheenka oo iyagiyo Masar u dhaxaysa. Waxaanu ku yidhi biyo xidheenkan adigu biyahan fududee oo qayb ka mida sii daa, hawada isticmaal. Sida oo kale xaq baad u leedahay inaad gaadho Badda Cas, laakiin bishuruud waa inaad Shiinaha kasoo hoos baxdo oo arrimaha Shiinahan iyo waxaan isjiidanayso adeero iskaga soo hadho, adiga oo caadiyo dowladda Etoobiya Somalilandna aqoonso, maaragtay, Berberana kaalay, annaga iyo Imaaraadka Israa'iil laguna kusii joogna. Intaa kadib waxa uga sii gudbayaa dalka la yidhaahdo Jabuuti iyo Kenya. Jabuuti waa midda arrinta ugu weyn laga wada hadlayso, waayo Jabuuti waxay martigelisaa talis uu leeyahay dowladda Maraykanku iyo Shiinaha. Dhanka kalena waxay siisaa dowladda Etoobiya dekada ama ugu weyn ama waxa ay soo dejisay dowladda Etoobiya 98% Jabuuti bay usoo maraan. Dhanka kalena dowladdii Masar ayay keentay. Dhankii kalena aqoonsigii Somaliland bay dagaal kula jirtaa, ciidamo toosna way keentay. Soomaaliyana waxay siisay garab toosa ama iyadaaba kaga sii daran. Arrimahaasi ayuu dowladda Maraykanku ugu horeyn kala hadlayaa inuu Cumar Geelle, isagoo la leeyahay adeerow arrintan horta marka koowaad hoos u dhig, Somalilandna dalkaagii maa xaqa bay u leedahay. Soomaaliya Somaliland sida ay u kala baxayaan iyagay u taallaa. Arrintan Etoobiya inay badda gaadha iyo kan kalena mid adiga kuu taal maaha. Arrimahan aad wadda iyo dagaalkan iyo waxana jooji. Arrinta saddexaad waxa weeye dowladda Kenya oo iyada arrimo fara badan lagaga hadlayo, maadaama ay reer galbeedka hay-adaha ugu badan halka ay joogaan ay tahay dowladda Kenya, ama Afrika meesha ay ka galaan hadday hay-adaha iyo howlaha tahay waa dowladda Kenya. Arrimahaasi iyaduna Kenya waxay ku qabtaa wax weyn, Maraykankuna waa ka hogaamiye waxaasoo dhan. Iyadana waxaa la leeyahay sidii loogu qancin lahaa aqoonsiga Somaliland. Etoobiya Haddaba waxaa laysla soo gartay inay iyadu aqoonsan doonto Somaliland, Kenyana lagu daro. Dabadeedna Maraykanku arintan, maadaama oo Israa'iil markay u tagtay ay tiri aqoonsigan ila riix, arrintan Bariga Dhexe iyo howlahana ila soo gal, hawshaasi Somaliland in la dhammaystiro. Intaa kadib inuu Maraykanku intuu hawshiisa iska noqdo uu yidhaahdo Somaliland xaq bay u leedahay meesha ay, maxay tahay, waa dal madax bannaan, xaqeygii xuquuqdeed. Kadibna waxaa la filayaa in xooghaye ku-xigeenka laftiisa iyo taliyaha Africom inay iyaguna yimaadaan Somaliland. Laakiin socdaalkan afarta wadan ay ku tegayaan laguma shaacin. Wayse iman karaan sida la sheegayo ama warbaahinta qaar ay qorayaan ama dad saadaalayaashii, maadaama ay iminka tahay arrintani arrin xasaasiya oo Israa'iil iyo Somaliland, Israa'iil iyo Barigii Dhexe ay xiisad weyn kicisay, in Maraykanku yidhaahdo dee intaasoo dal baanu teganaa uun toos kaga yidhaahdo, laakiin ay kusoo dambeeyaan ay soo maraan. Waxaa laga yaabaa xogta safarkaasi in aad loo qariyo, dabadeedna ugu dambeynta sidii caadi ahayd, maadaama wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iilba hore u yimid, maadaama oo Somalilandna ay tahay dal hadda la aqoonsan yahay, inuu yimaado xooghaye ku-xigeenkooga iyo taliya ku-xigeenka Africom, taliyaha Africom oo isaguna hore u yimid. Isla markaasina marka horeba waxaa yimaada ciidamo fara badan, diyaarado, howlo, barnaamijyo badan baa in Maraykankuna markaasi uu ka samaysto saldhiggan Jabuuti uu ka rarto oo uu geysto saldhigiisa magaalada Berbera oo halkaa ka wato, Itoobiyana ay iyaduna saldhigaasi ka samaysato, dowladda Imaaraadka iyo Israa'iilna howlaha iyo sidii ay u samaysan lahaayeen ay halkaasi galaan. Sidaas Itoobiyana ay ku gaadho bad, ay isticmaasho dekeda Berbera iyo howlahaas. Dabadeedna Berbera iyo Somalilandna ay noqdaan istaraatiijiyad kale oo la isku hadlayn karo, maadaama oo ay tahay marka loo eego Baabulmandabka ama barnaamijka halkan mara ilaa Suweys amba isku socodka caalamka oo dhan 35% meesha ugu dheer ee maamulasa Somaliland bay noqonaysaa. Waayo waa min Saylac ilaa Laasqoray, waa xeebta ugu dheer, ugu istiraatiijisan, waa albaabka laga galo, waa meesha toos ay uga gelayaan caalamka oo dhan. Taasina waxay keenaysaa meesha keliyata ee dowladda Maraykanku ay isku aamini karto ee aan Shiina joogin, Turki joogin, basaas kale joogin, dimuqraadiya, nidaam iyo ammaana, intaasoo badda inta in laegna maamusho meeshii ugu istiraatiijisanayd. Maraykanka laftiisu wuxuu arkayaa ahmiyad aada u weyn. Maxay tahay, dowladda Maraykanka dhexdiisa ama gudihiisana waa arrin aada looga riixayo. Ee dowlado fara badan baa iminka kusoo biro baarlamaanadooda ay riixayeen, oo Faransiisku ka mid yahay, oo Sweden ka mid taho, wadamo fara badan oo Yurub ay ka yimid yihiin. Taasna waxaa la filayaa in dhowaanta marka Abraham Accords ay saxeexdo Somaliland in hawshaasi ay iska wada bilaabi doonto, wadamo fara badanoo na inay aqoonsan doonaan Somaliland. Turkiga laftiisa wuxuu la wadaagay Soomaaliya nuqul sir ah oo sirdoonkooga ay heleen oo ay yidhaahdeen Somaliland faraheena way ka baxday, wadamo fara badanna way aqoonsanayaan, arrintana dagaal ha ku dayin. Waxay u ekaanaysaa in Somaliland la fasixi doono, dabadeedna wixii ay yeeli doonaan Soomaaliya howlahaasina iyadna de waxa weeyaan another topic. Soomaaliyana waqti xaadirkan iyadna waxaa mashquul kalaa usoo bilaabmay oo ah sidii ay doorashooyinkooga iyo nidaamkooga iyo waxooga u qabsamin doonaan. Howlahan iyo wixii kasoo kordhana bartanaad nagala socon doonta barnaamijka sheergari la wadaaga saxaabtaada. Aada iyo aad baan kuu salaamaya.